أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والذين جاهدوا فينا لنهدينهم سبلنا وإن الله لمع المحسنين. صدق الله العظيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Waa idin wada salaama akhyaar iyo asxaabteyda walaalaha janalka Dhaqaaq Aad Dhaxashide. Soo dhawaada, waa muuqaal cusub, maalin cusub. Ilaahay ayaa mahadle mar kale hawada nagu kulmiyno, saamaxayna sii noolaano, weliba aan qaadano oksijiinkan lacag la'aanta ah. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin, shukri. Walaalaha igu cusub janalka subscribe-ka ii saaray, aad iyo aad idinka mahad celinaa. Waa idin soo dhaweynaa walaalayaal, barasho wanaagsan. Magacayga waa Naciima. Sidoo kale walaalihii hore ila joogi dhammaantiin aad wada mahadsantiin, jazaakum Allahu khayran. Waxaa idinka codsanaya idinkoo isku duuban muuqaalada aan soo geliyo inaa ii share garaysaan, like-ta ii saara, kommentiyada iisoo qora, aan isku soo duceyno. Qof wal meeshuu jooga Ilaahay ku ammaan yeelo, balaayadii, musiibadii, dhibaatooyinka dhacayana Ilaahay dhinac ha naga mariyo, aamiin yaa rabbi. Hadduu channelkayga subscribe ku ahayn saaro, safarkan aad u dheeriya hool ayaa tahay halkan saa uga qayb qaadatid. Channelka subscribe saaro, soo dhawow, sahay kugu filan iyo sabar insha Allah aad u baahan tahay. Kalimatullahi alculyaa, waan wada guulaysanaynaa walaalayaal. Waxyaabaha baraha bulshada ka dhacaayo, wallaahi haddii aan la iskugu tegin oo lagu goobanin oo dadkan runta aan loo sheegin, sidaan ayay usii soconaysaa. Dad kale oo maanta ka xishoonaya inay soo fariistaan oo waxaani wax lamid eh aanan maaragtay rabin inay sameeyaan ayaa ku dhiiranayo, oo meeshaan waxaa ka dhacayso, subxaan Allah, in dadkii ay curyaamoobeen, curyaan ay noqdeen, oo caqligoodii iyo maaragtay maskaxdoodii iyo jismigoodii iyo maaragtay garaadkoodii iyo garashadii, wixii oo dhan way ka curyaamoobeen. Lacag dadow, lacag dadow, lacag dadow, lacag dadow. Saddexdan naag aa ujeediin ayaan rabaa maanta inaan ka hadla hadduu Ilaahay yiraa. Saddexdooda baraha bulshada sankay kaa marmaraayiin, saddexdooda waa lagu soo celcelinaa maaragtay, aad iyo aad wax u fool xun ayay maaragtay ay bulshadii ay maaragtay ay ku dhex joogaan. Waxaan rabaa marka insha Allah inaan kowga hore aan u duceeyo waalidiinteenii dhimatay. Ilaahay waxaa uga baryaa iyo walaalahaba naxariistii janna inuu Ilaahay siiyo, qabrigoodana Ilaahay waasac uga dhigo, raxmadda Ilaahayna uu ku irsaaqo. Sidoo kale waalidiinta iyo walaalaha xanuunsanaya Ilaahay waxaa uga baryaa inuu caafimaad sariic badankooda galo uu siiyo, waa bil Ramadaan insha Allah. Sidoo kale dhalinyarada guurdoonka ah, guur xalaal qabooban ay ku degaan, ku khasaarin, isku qiyaanin, kana qoomameynin inuu Ilaahay ku irsaaqo. Walaalayaal, waxyaaba aad u xun ayaa dhacayo. Dowlad ahaana loo burburi kaliyaa la dhahoyaa maahane, no way. Soomaalidii aad ayay diintoodii iyo dhaqankoodii, dadnimadoodii, caqligoodii uu u baaba'ay. Hooyadaanaan ku bilaaban doonaa ee Axmed Doole uu ka dhintay. Waxaa la yidhaahaa Farxiya magaceeda. Markii ugu horreysay aan kasoo hadlayo ma ahan, anoo garab taagan oo u doodayo oo maaragtay u hiilinayo oo u buuqayo, si qarsoodi oo hoosoo privatena ugu dadaalay, si public oo banaankaana ugu dadaalay, waa ka warqabteen oo garab taagan. Mar labaad oo maaragtay beelihii Jaraweyno ay ku xadgudubtoy tiri dadkiisii maaragtay ilmahan dadkoodii wax ay soo tareen malaha, lacagtii la isoo gaarsiiyey iyaga ma aheen, wax ma kuma laheen ay tirina, waa usoo jawaabay, waa ka warqabteen. Hadda TikTok ay soo furatay, TikTok ay soo fariisatay, war kaloo horle ayay la imaatay. Facebookane qoraal lasoo dhigay oo wiil uu soo dhigay waa aqriyey, waa arkay, ee maaragtay uu leeyahay hala iska jiro maaragtay hooyadan. Anoo awalba maaragtay yacni aad iyo aad Farxiyo arrinteeda gadaal uga degayoo mar hore go'aansaday, dad fara badanna aan u sheegoon yidhi Farxiyo waxa ay webiga yaa weyn waay, ayaa haddana qoraalkaas maanta aan maaragtay Facebooka aan ka aqriyey. Sidaas daraaddeed wuxuu leeyahay wiilkaas dadkii maaragtay kusoo dhaweeyey Uganda, iyadoo masaajid hortiisa fadhiso u kaalmeeyo oo caruur la fadhiso, masawirkeedii iyo caruurtii ay la fadhiso wixii oo dhan uu soo dhigaa. Kadib wuxuu leeyahay dadkan u dhex galay, waxaa loo aruuri lacag, guriyaa loo gaday. Dadkii caawinayo garab taagnaay ee Uganda markaas la joogay ayay waxay lahayd way ikufsan rabeen, maaragtay way ifarxumeen rabeen. Waxaasoo dhan wiilka uu soo qoray, dadkii aqriyo maaragtay Facebooka kala socda arrintaas way arkeen, dadka aan arkinne qoraaladaasa walaalayaal Facebooka yaallo. Iyadana TikTokeedii soo fadhiisatay, waxay leedahay maalin dhaweed dadkii maaragtay inay i caawiyaan oo Nairobi aan ugu tagay, dad xabadka ii garaacda, dad iiroo ku saacidayna yaa intay i dhaheen $4,000 aan kuu haynaa, kaale umahad celi dadkii kuusoo dhiibay. Laba ninay ahaayeen ayaa maaragtay gurigoodii aan ugu tagay. Waxaa la ii dhahay ama sariirtaas seexo ama dabaqaanaan kaa tuureynaa. Meeshii ugu farxumeeyeen, ma rabin ilmahayga hooyo la'aan aabba la'aanay yihiin inay hooyo la'aan ahaadaan, dabaq in layga tuuro oo aan dhintaan diidanaa, sidaasaan sariirtii maaragtay ay igu saareen. Haddii ay dhaceen xataa dowlad waddan dowladeeday joogtaa, isla markaasay ka hadli lahayd. In hadda le markii ay TikTok soo furatay arrimahaanan ka hadlaa, sidaanaan sameynaa, waxaan u arkaa wallahi ijaafe iyo maaragtay xadgudub. Hadday ku dhaceen oo ay run tahay, waxay tagi lahayd Maaragtay, saldhigga ugu dhow ee maaragtay Nairobi. Sharcigaan ka cabsanayay, dadka idhahaaya maaragtay maxaa u dacweey wayse, nafteydan u baqaay, ina oo amnigaygaan u baqaay, ilmahayga maaragtay inay aabba la'aan ay ku dhacdo. War weligeeda maaragtay hooyooyinka looga dhiman jiray caruurta ama maaragtay lagu furi jiray amaba ayadoo la qaba xataa ayaga ay u shaqaysan jireen. Goormaa hooyo leh 24 saac calaacalaysa ee xoolaha dadow maaragtay ku soconayse, ha laigu soo daro, ha laigu soo daro, waa hooyadii ilmaha agoonta aheyd haysatay. Meeqa ilmo agoon haysto? Farxiyo waxeeda ka daranay waa. Walaalayaal, saddexdan wallaahi hala iska jiro. Farxiyo naagta Axmed Dowle uu ka dhimanayay marxuumkiiyayba waxay bilowday inay maaragtay madaxiisa. War naag kale uu ka dhintay oo maaragtay ilmo u dhashay, hal maalin ayadoo baraha bulshada joogta yaa arko? Yaaqay, doorada xaarka way cuntaa la yidhi, doorada saxarada way wada cuntaa, laakiin aftitirashay isdheertahay. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Naagtan marka yacni sumcad darrada iyo ceebeenta ilmaheeday ku socotaa, mana dareensano. Ilmaheeday waxay ka dheeraynaysaa 24 saac. Markay soo hadasho waxay tidhahaa maaragtay hooyadii ilmaha agoonta haysatay oo ninkeeda lagu horgubay oo familkiisana ay dayriyeen ayaa ah. Shal ninka markaa isguursanayseen ma familaa kugu daray? Famil maa ku guursaday? Ma beelaha Jareer Weyn oo dhanaa ku guursaday? Ma hintirada asi uu ka dhashaa ku guursaday? Ninkaasaa isguursateen, qadaraa ku dhacday, dadaa maaragtay dhibaateeyey, adduunka ku gubay. Okay, dadkaas dowladdii markaas meesha joogtay iyo dowladda Soomaaliya aan xukuma isku sheegayso ayaa laga rabaa inay meel mariso, aakhirana loo haystaa. Asaga marna ma weynaayo maaragtay xaqiisii. Sidaas daraaddeed in arrintii iyada ahayd ee noqoto mid maanta baraha bulshada 24 saac naagtii ninkeeda la gubayaa ahay, naagtii agoonta haysataa ah, ilmahaada way kuu koreen, gabartaada gashaanti waa guurgal waa maaragtay yacni ilmaha ii hay waan shaqaysana waa dhihi kartaa. Yaanyo la gadaa ilma laga koriy, babis la falgiyaa ilma laga koriy, galley la gadaa ilma laga yacni laga koriy, cajiin la wareejiy, muufo la dubay, dhuxul la gaday, wax kasta oo la gaday ayaa maaragtay ilma laga biishay oo maaragtay lagu korsaday. Walaalayaal, ma beena isu sheegaynaa? Hooyooyinkeen siday nagu soo koriyeen annagoo maanta maaragtay aabbihii hooye ayna korinayeen 24 saac. Hooyaday Allah u naxariista, jannadii firdowse eed Ilaahay hooygeeda ay ku nagaanaysa ha uga dhigeen. Subxaan Allah, yacni waxa ay qaban jirtay habeen iyo maalinay soo joogi jirtay, habeen iyo maalinay soo jeedi jirtay oo maaragtay iyadoo shaqaynayso ayay indhihii beeshay oo annaga le maaragtay si aan wax u baranoon maanta aan u noqono dad maaragtay adduunka ka dhex muuqdo, alxamdulilah, wax qabsado oo birrina isku filnaado. Walaalayaal, meesha laga noolyahay waa maskaxda iyo qalbiga qofka bini aadanaha. Hadduu lacag dadow barto way ku soconaysaa, isiiyey isiiyey isiiyey, 24 saac inuu gacanta taagto, gacanta taagto. Walaalayaal, maanta Soomaali ma agoon Axmed Dowle keliya carruurtiisa ma ahan, Soomaali fara badana agoon ah. Walaalayaal, yacni qaara agoon iyo rajo isku darsaday oo hooyo ababa aan haysan, qaaray usii dheer tahay maaragtay inay haddana lixdoodii lixaad ay haysanin, hooyo aabana ay haysanin, waxba waxaa ka daran. Laakiin naagtan waxeeda waa dheerees, waa la waa faraxmeey, waa la yeelay. Ninkaas Facebooka qoraalka kusoo qoro wuxuu yidhi intaan masaajid hortiisa kasoo waday oon culimmadii masaajidka iyo dadkii oo dhan Uganda maaragtay aan u dhex galay oon codkeedii iyo codkeygiiba aan u faafiyey oo lacaga loo aruuri oo guri loo gaday. Maalin dhaweedna guriga meesha markay ka sheegaysay oo Ridwaan ay ka hadlaysay, hooyo Ingiriiska joogtaa noo gaday dhehaysa. Wiilkaasna qoraalkaasuu soo dhigay u dhahaayo guriga markaas saas lacagta laiskugu aruuri loogu gaday. Waxay damacday inay guriga gaddo, arrimo iyada u qaas ay ku oofsato, ay ku samaysato. Marka wuxuu sii ballan qaaduu yidhi xataa wiilka oo Libiya ku xiran arrintiis waa soo bandhigi doonaa. Soomaali way u kacday iyadoo maaragtay yacni $18,000 loo aruuriyey, farta laga saaray, ayay weli saan usii gaajaysantahay u ooman tahay. Dukaanaa loo furaa layidhi ay ka shaqaysataa. Walaalayaal, waxa qaarkood waa ceeb. Dad fara badan oo sadaqa in la siiyo mudanaa jiro. Haddii qofkii shal la siile uu soo noqnoqonayo, uu soo noqnoqonayo, dadka lacagaha baxsanayo, walaalayaal, waa bil Ramadaan. Mush maaragtay naagtan inaad si gaar ahaaneed u taarget garaysanayo, laakiin waxaa loo baahan yahay in laga feejignaado. Sadaqadaada waa inay wareegto noqotaa oo qof walbaba mar uu helaa, uu mar helaa, taasaana kuu ajir badan. Maanta dhan inay naagtan soo hadasho Daahir Cali Sow hala iigeeyoy, hala iigeeyo, oo shalayaaba maaragtay Ridwaan agtiisa lacag lagaaga aruuri. Nimanka hadday ku kufsadeen oo maaragtay lacagan kuu haynaa kaali soo doono, u mahad celi dadkii lacagta ku siiyey, maaragtay mahad celin sii ee imaa lagu yiri. Maxaa u wadan weys maaragtay dad kale ay ku raacaan? Saas waa qof kastoo hungurigiisa intaas uu la egyahay madaxa soo u buubuubayo wuxuu ku dhacaa god abees. Dhibaatooyinkaasaa dhacaya walaalayaal. Walaalayaalow, waxa qaarkood ceeb waaye. Naagtan wax dambe wallahi yaa laiska siini, nolosheedu way u dhammaystiran tahay. Naag gashaanti ahoo nooloo shaqaysan karta waa. Naag walbaba ma shaqaysan kari, madaxaa liga haya, indhahaa liga haya, shaqaybaloo ma qaban kari, kan ma qaban kari. War meeshay kaa gasha risaqa waa inaad ka shaqaysan kartaa, yacni oo aadan dhihin anoo kaas ahoo kan ahoo kan.
Ceeb waa waxa qaarkood yaaq. Yacni sidaan arrintaa hadday ku socoto, dad fara badan oo maaragtay xishoon jirayoo baraha bulshada aan gacan hoorsanayninoo yacni islahaa alxamdulilah ilaahaya sidaan kuu qadaray oo rafanaya ayaa hadhow waxay noqonaya inay la wada curyaamoobo oo halkaas lasoo wada fadhiisto oo cawrada iyo maaragtay naag walbaba gurigeedii iyo inay ka sheekayso ay imaato. Marka waxaan leeyahay aadaan u cambaaraynaa Farxiyo, haddii arrintan si dhab ay kugu dhacday waa inaad u tagtaa maaragtay dowladda Kenya. Maxaa ku safrinaya markii aad Kenya joogto? Gurigii lagugu kufsaday waa taqaan, cimaaradii iyo qolkii iyo meeshii ay ahayd, waqtigii lagu kufsaday, waqtigii maaragtay lagu farxumeeyey waa ogtahay. Isla marka aad kasoo degtay ilmo yaroo qarinaayo oo cabsanaayo ma tihid inaa isla markaas qof weyn oo hooyo ahoo mas-uul ahaatee big inaad tiraahid maa dowladda isu dhiibtidood maaragtay aad sheegtid wadan dowladeed waa Kenya. Sidees u cabsanaysaa? Waxa aad ka cabsanaysid maxay tahay? Maxay kugu qaban karaa dowladda Kenya? Mise maxaa dadkaas ku rafaadiyo oo ku dhibaateeye la dhihi karaa? Sumcad darre iyo ceebeen iyo maaragtay iyo anshaxumo haddii ay tahay, carruurteydaan ku dhaaranaa, maaragtay afarta carruuroon haystaan ku dhaaranaa. Carruurtan wallaahi aabala-aanaa ku dhacday, nuucaanna way tahay hooyadood. Marka ilaahayaa u maqan, yacni cuqdad iyo care iyo caloolxumana way ku koriso marna ay dhehaysa ree abtigiina xun, marna ay dhehaysa ree aabihiina xun. Waayo waa ogeedeen markii ay soo fadhiisanaysa baraha bulshada aabaheeyaa sida yiri. Hadda waxay 24 sac kusoo celcelinay dad melihi, adeer melihi, walaal melihi. Walaalaheed way joogaan. Marka ninka ilmihiis, nin ilmaha aan u dhalay, dadkiisii familkiisii wax ima siiyaan, kan ima siiyaan. Yaaqay khasnadaha ilaahay way buuxaan. Yaaq yaa risaaq yaa fitaax dheh, subxaan Allah, ilaahay tala saaro, bismillahi raxmaan raxiim dheh. Yacni qofka haddii wallaahi caqliga iyo maaragtay uu ka naafoobo aaday dhibaato u tahay oo maaragtay xoolaha dadowle ay u caddaato, xooggaadaa laga dhargaa. Alla qasnadiisana way buuxaan, ilaahayaa la warsadaa. Wallahi dad kaa dhibaato badanoo kaa daruuf badanoo kaa maaragtay aad kaaga daruuf badan ayaa buuxo, haddana nuucan oo kale uma dhaqmaa. Marka hadda TikTokayba soo furato, yacni maar kastaba inay musalsal kasoo dhigto ceebeen iyo wax kaleento iyo waxaan haddii ay kugu dhaceen, dowladda Kenya wax kaaga qaban karto, cid kaloo wax ka qaban karta ma jirto. Marka sidaas daraaddeed iyada arrinteeda halkaas uga bixi doonaa. Naagtan kalaa ku xigta oo maaragtay Amiish la yidhaaho, Kuwiin Ajuuraan. Yacni Soomaalidii oo dhan waxay u malaysay naagtaas Ajuuraan la yidhaaho kartoon inay yihiin. Way maqnaataa, way imaataa, mar eedoo buufsan, mar eedoo caate, mar eedoo nin wado, mar eedoo kan eh, mar eedoo umul eh, mar eedoo isbitaal saaran. Waxay tiraahaa waa dhibanahay, kanaa i haayo. Markay arrinta inay ku caddahay ay ogaato, ooyinay isku bedeshaa oo ooyintaasay ku waxaysaa oo aniga ligama soo gaaraayo, aniga saanaan u jiranahay, kanaan ahay. Hooyadeeday keentay, aabaheeday keentay. Inay hooyadeed ma malaynayo kolley qofka ay keento asxaabta meelaha ay kasoo wadatay aniga ila ekeed. Habka maaragtay wareysiga uu dhacay waa daawaday maaragtay. No, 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 no way. Waa fahmaynaa, aqlina waa leenahay. Aabbo kaloo iska masaakiin oo waxna maaragtay TikTok iyo adduunyada aan kala soconin, aabbo u sheeg u yeel, waa xanuunsan yahayna way dhehaysi maaragtay, ilaahay ha caafiyo aabbahaas. Marka walaalayaal, naagtan Kuwiin af Ajuuraan la yidhaaho waa af miinshaaradda laadarada baraha bulshada ugu weyn ee maaragtay ummadda Soomaaliyeed lacagtooda baratay ee dhacdo ee eber ka siisi. Waa dadka waa inay ka maaragtay ka waantoobaan lacagta ay Kuwiin Ajuuraan siinayin. Wallahi inay sadaqa ku aheene, ilaahay wuu kugula xisaabtamaa. Naag maaragtay 20 jir ahoo shaqaysan kartoo xooganoo da'deeda intaas ee tahay, ficey waxaa loo furi dukaamo baraha bulshada cideyda qofka ugu jiraa ah macla dukaan iima furaayin. Ma Ajuuraan oo dhanaa ku dhalay? Hal nin iyo hal naagaa ku dhaleen, adigana 20 jiraaba tahay. Maxaa jira qofka markuu da'daan oo kala jiro, 25 jir, maanta 30-kii afkaa ku haysaa, waa inaa adi shaqaysataa, waa inaa adi wax qabsataa. Ninkii maaragta ku xambaaraya yuu ahaa la leeyahay. Markaas leedahay nin oo isla socono ahaa, ima qabin weligay, leyma aroosin, wax iga dhacay aheed. Xubinteeda iyo korkeeda dhan uu saas u salaaxa oo u taataabana. Walaalayaal, naagtan qofka lacag iska siiyo, wallaahi aakhiro ilaahay wuu kugula xisaabtamaa. Dad dhibaataysan oo afurka iyo afka isla la'aa jiro inaad naagtan siisaan ay soo dhamayso. Hadda waxay lasoo fadhiisatay ninkii maaragtay lacagta ii bixinaya ayaa i dhacay, ayaa i yeelay. No way, warkaas intuu iga geli waayey dhegtaan dhegta kale iyo maaragtay wuu iiga bixi waayey. Maxaa iri may ninkan wuu soo fadhiisan doonaa ayaa iri shalay ma dad maaragtay aan si gaar ahaan isku maqalnay. Okay, ninkii aa la keenay xalay oo soo fariistay, saakaan ark wuxuu leeyahay lacag ugu yaraan $70,000 ayaan uga saaray gabadhan maaragtay, oo markii ugu horreysa lacag uga saara ma ah, 3 sanaan isnaqaanaa, waa la igu gafwayaa, iyadii aa la belami, waa la waayey. Saas waa ahaa, way soo qaylinay. Soomaaliday baratay shaxda Soomaalidasay u baratay in qofka soo horeeyo haddana ooyo. Norway walaalayaal, qof dhaarto oo Soomaali ah iska hubiya. Walaa tudic kulla xallaafin mahiin hamaazin mashaa'in binamiim mannaacin lilkhayri muctadin ahiim.
Cutillin bacda dalika zaniim. Subxaana Allah, yacni walaa tutic kulla xallaafin mahiin. Dhaar badana kasta ee barahan bulshada joogo ha aaminina. Qof kastoo soo ooyane ha aaminina. Labadan maaragtay qofood aan ka hadlay, no way, qofkii wax iska siiyo aakhiro waa loo haystaa. Waxaa la rabaa inay ayaga xamaashaan, inay shaqaystaan. Qofka hal mar la garay, laakiin markuu yidhi dadka kaleeto wixii la siin lahaa dhanaan aniga af u dhigana, waa ikana, haddana waa ikana, haddana waa ikana. Subxaana Allah, xoolaha waxaa lagu helaa xooggaada. Xoolaha aad ka dharagtid xooggaadaa lagu helaa. Maanta Kenyay ku nooshahay naagtan Amiish la yidhaaha ee Queen of Ajuuraan. Okay, Kenya markay ku nooshahay, dadka Soomaalida dibadaha ka tago iyo dadka waddamada kale ka imaado, Kenyaatiga dhaladka ah way u shaqeeyaan, way ka shaqa tagaan. Mee shaqayso, mee guryaha tagto, ka shaqa tagto. Meel laga shaqey maa laweyna, dukaamaday ka shaqayn kartaa, maqaayaday ka shaqayn kartaa, guryahay ka shaqayn kartaa. Ma rabaan ayagoo saan xabadkooda u qaawan yaho TikToka xabadka ka ruxaay ayay rabaan inay yidhaahiin hanaloo soo qaraaba, lacag hanala siiyo, kan hanala siiyo. Walaalayaalow, Ilaahay ka cabsada oo ma aragta dadkan haddii ay arrinta saan u socoto, wallahi waa la wada curyaamoobaa. Dad kaleento oo wax qabsan karo xoogan ayaa intay soo wada fadhiistaan ay dhahayiin dhibaataan haysa, waxana loo qabta. Ummaddii masaakiinta eed curyaanka ahaa, gacanta la'aa, lugta la'aa, indhaha la'aa, lugaha la'aa, oo maanta wax loo qaban lahaa ayaa meesha ka baxaya. Agoontii iyo rajadii hooyihii aababa aan haysanin, dadkooda qaraxa uu ku dhammaaday ayaa meesha ka baxaya. Sadaqadaada u fiirso. Dadkan aad wax u diraysiin, qabiilada aad wax ku diraysiin oo maaragtay qabiil hebelo waa intaas soo dhiibay, kanaa kan soo dhiibay, wallaahi waa ku halaag mutaysanaysiin. Iska ilaaliya, waa xaddhaaf, yacni xaddhaaf meeshii u darneed, xadgudub, curyaamin ayay maaragtay naftooda ay ku haayaan. Famil kuma dhalin, maaragtay Soomaali oo dhanna kuma dhalin. Waalid hooye aabbaa ku dhalay. Da'dan markaa la eg tahayna waa inay ku mahadiyaan oo adiga aad maaragtay u shaqaysaa ood naag meel ka soo bixi kartoo nool aa noqota. Laakiin ficay dukaamaa loo furay, maala ii furo, way isku deedeesteen ayaga dhan. Balaayadii qashinkii lis caddaynaya, anigana hala ii furo, fak aniga balbalaarkaa tiri hala ii furo, waa loo furo. Maslaxaa tiri hala ii furo, waa loo furo. Heblow hala ii furo, waa loo furo. Maxaa waa yaaqe? No way, ceeb waa waxa qaarkood. Qofka waa inuu asaga meel iska soo saaraa, uu shaqaystaa. Kuwaan maba ugu jiraan. Marka kuwii inta wax la siiyey hal mar sii jeestay oo waxoodii iyo shaqadoodii ku jeestay waa gooni. Laakiin maaragtay naagtan oo kale oo Queen of Ajuuraan aad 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 ay xaddhaaf u tahay. Waxaa kaleentoo saddexeeyo naagtan Xaliimaa la yidhaahaa, waa midda ugu kabaa'ir badan baraha bulshada. Gogasheeda ka hadasho, sariirteeda ka hadasho. Ninkeyga wuxuu yiri ani naagta oo maaragtay lisla keen qabo, isi soo qaawiye labadiina, maaragtay hal mar aan maaragtay labadiinaba idin isticmaala, saddexdeennaba hal sariiraa maaragtay aan isku isticmaalayna. Gogasheedii iyo sariirteedii ka hadlaysaa. Qof dhahayaa kuu banay ma jirto, waa lala qoslaa, dhiq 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 dhiq. Markaas kadibna muxuuni dhahaa? Markaasaa aniga oo i xambaara, jikaduu igeyna, iyadii qaada oo maaragtay markaas oo isticmaala, iyada markaas qayladeedan ku kacaa aan ku yeelaa. Waxaasaa ka war walaalayaal, sadaqa la rabaa in la siiyo. No way, sadaqa kuma kacdo Xaliimo. Kowga hore waxbaa la siiyey Adris Baaba meeshiisa meelo fara badan ay soo kartoo laga saaciday, waa u baratay, khalaas lagama yaabo dib dambo inay nolosheeda ay wax qabsato. Meeshaana wax ka baratay, qol baa habeenay koraysaa. Abti Daahir annaag eylaa ay habarteena eelaywa ninka saasoo iyeeli saanoo iyeeli. Wallaahi waxa aan qarinooyaa ka badan. Shiishadoo cabaa, xashiishkoo cabaa, ani iyada inuu isla keen fuulow rabi, kanow rabi. Waxaas yacni baraha bulshada ay la soo fariisataa oo qol walbaba habeen walbaba qol lagu casuumay ay ka sheegtaa oo maaragtay lacaga loogu aruuriyaa. Qalad waa walaalayaal, dadka lacagahaas diraayo ogsoonaada, nafta markay kaa baxdo su'aasha ugu horreysa ee lagu weydiin doono inay tahay lacagtaas aad bixinaysa. Yaa waa cidda su'aalaha markaas kugu kaalmeynayso ka jawaabaysa? Sababtoo dad ka mudnaan badan ayaa buuxo. Way soo noqnoqdeen, way soo noqnoqdeen. War hal qof markii wax la siiyo waa inuu wax ku qabsadaa oo noloshiisa uu diyaar u yahay inuu maaragta wax qabsado, inuu hor u socdo, ogaalkiisa uu diyaar yahay, dadnimadiisa yacni uu maaragtay ficil uu ku daraayo. Waxaan la siiyey maahana waa soo dhamaysana, waa imaana, waa soo dhamaysana, waa imaana. Wiilkii maaragta Queen of Ajuuraan ee lagu dhegay markuu soo hadlay, $70,000 uga bixiyo yiri aniga oo markii ugu horreysay maa $70,000 intay ka keentay? Hadda 15,000 ku xirantay oo TikTok lagu jabsaday, waxaasay ku oynaysa. Iyada lee baxsatay lacagtii, weji cusub ay isku soo dhiibay. Waxay u malaysay Soomaalida dadka daawanaya inay kartoomo yihiin oo dhagxaan soo fadhiya halkaa ay yihiin oo waxba laga fahmayno, iyada keliya ay aqli leedaho hadba sidai rabta ay u rogi karto. Waa run, lacagaha maaragtay ay ka daldalayso. Haddii qofka maanta ay keento hooyadeed ayba tahay lacal, sidee maaragtay ninka markuu xambaaray way ka dhacday, way ka dhacday, yani xambaaray raalli loogu ah. Sidee xabadka markay soo garaacaysay meelahan TikTok muuqaaladii ay soo gelin jirto dhan, markii ay rabto inay lacag la siiyo private intay geliso muuqaaladaas Ay qariso, ay kuwa xijaabanay soo gashanaysaa, xijaabay soo gashanaya, abti Daahir, adeer Daahir, maaragta waxa ay ku hadlaysay wax kale kalama taqaano. Walaalayaalow, Ilaahay ka cabsada. Dadka bulshada lacagta bixiyo ayaan la hadlaa aniga. Saddexdan nahaabin waay. Saddexdan dad Ilaahay ka cabsanayo ma ah. Saddexdan waa dad gogashoodii iyo gurigoodii, ilmahoodii iyo ninkoodii dhintay iyo waxaasoo dhan inay ku qaraabtaan, lacag ku raadiyaan go'aansaday waaye. Karantiil ha laga dhigo oo maaragta baraha bulshada markii lagu arko waa in la yidhaahaa no, sinti ma raba inaan siiyo. Ha runta isu sheegaynaa. Waa idin salaama. Oo Ilaahay wuxuu yidhi: "Ina Allaha laa yadlimu nnaasa shay'a walaakina annaasa anfusahum yadlimuun." Ilaahay ma aha mid dadka dulmiyo. Subxaana Allah, ibni aadanka Ilaahay uu abuuray ee addoommadiisa ah, wuxuu yidhi Alle: "Ina Allaha, Alleh, laa yadlimu nnaasa shay'a", wax bini aadanka aan ka dulmiyo ma jirto, "walaakina annaasa anfusahum yadlimuun", ayaga ayaa naftooda ku ah daalimiin. Marka saddexdan naftooday daalimiin ku yihiin, walaalayaal. Daalimkana waa ina maaragtay la yidhaahaa no way, waxa aad ku socotid. Ninkii qabriga dhintay oo la gubay wuu uga juri la'ya. Naagtii ninkeeda la gubaan ahay, naagtii ilmaha agoon ka haysataa ah. Walreedi ilmaha dad waaweyn waay. Maanta intay carruurta ku hayaanay kula shaqeeyaan, wax kula qaban jireen. Intaas carruurta markay la ekaayeen waalidkood way garab taagnaayeen. Maxaa diiday inaad xamaalatidoo shaqaysatidoo ummadda maray ku garab istaagtid, mar labaad, mar saddexaad, mar afraad, mar shanaad? Ma soconayle? Ceeb waayo. Ijaafada ay maanta usii geysanayso dadkii carruurta dhalay, ilmihii waxay ka dhigtay marna inay dadkii aabahood ka dhashay ee u cayso, marna dadkii abtigood ka dhashay ee u cayso. Carruurtaas berri maxaa laga sugaa? Waxaanoo kaleeta markii la guursanaayo, wallahi waa in laga fiirsadaa. Naaguu qabi, ilmuu lahaa, iyadu maaragtay uu ka daba keenay. Aaw naagti kale may soo hadash, ma soo hadlaysa, iimaankeedaa qanjaha u joogo. Subxaan Allah, inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun. Waa idin salaam. Muuqaalkan intaasa kusoo gabagabeyn doonaa. Naagtan Xaliimo la yiraaha ee geeskan jirto, fisaqa ay ka wada baraha bulshada, gogasheedii waxay ku raadinaysaa lacag. Intaa liiga mari jiri, dhinacaana liiga mari jiri, dharka iska soo dhigaa lidhihi jiri, waa lay xambaari jiri. Naayaa, waan ku cambaareynaa, edab yeelo, orodoo maaragtay meel naga fadhiiso. Iimaanka iyo islaamnimada Ilaahay ha kugu sugay. Subxaan Allah, iimaan Allah uur buuxiyaa la yidhi. Yani wallahi qofka iimaanka markuu yani leeyahay, biyaha madow way u macaan yihiin. Markuu iimaan beelo, sida naagtan oo kale, Queen of Ajuuraan, 70,000 oo doolaraa looga bixiyey maaragtay akoonkeeda oo gacanta laga saaray. Aawe, way soo cunaysaa. Yani walaalayaal, in laga feejignaado. Dadka qaarkood daraagiskay cabaan, dadka qaarkood waxay leeyihiin balwaday leeyihiin, balwadii albaabadeeda furan, waa la isu gudbiyaa. Dumarkii Soomaaliyeedna maanta wax maanta u qarsoon ma jirto. Ha laga feejignaado. Dadkan waxaa laga yaabaa inay balwad leeyihiin oy lacagahan ay aruurinayeen ama ilmo ay ku raadinayeen ama ay yacni caafimaad ku raadinayeen oo xanuunsana ay dhahayiin, inay daraagiska ku cabaana laga yaabaa. Insha Allah, idin salaama. Muuqaalkaygana intaas ayaan kusoo afmeeri doonaa. Saddexda laadar ee baraha bulshada ee maaragtay bishaan Ramadaan 10kii ugu horreeyey heesto waa saddexdan. Ilaahay waxaan ka baryaa beenta ay sheegayiin inuu Alla ka soo saaro. Waxa waaye qalad waa waxa qaarkood yaaqa, ceeb waa waxa qaarkood yaaqa, xaraam waa waxa qaarkood yaaqa. Subxaan Allah. Walaalayaal, Ramadaan mubaarak. Muuqaalkaygan intaas kusoo gabagabayn doonaa. Kuwii ka faa'iidaysta Ramadaanka Ilaahay ha naga wada dhigo, dembiyadeenna Ilaahay maaragtay ha noo cafiyo insha Allah. Awaluhu raxma, 10kii waan ka faa'iidaysanay, alxamdulilah. Awaluhu raxma, Ilaahay dadkii laga aqbalo ha naga wada dhigo dhammaanteen. Wa awsaduhu makfira ayaa noo bilaabanaya caawa, 10kii dembi dhaaf ee maaragtay ee dhexo. Wa aakhiruhu cidqu min annaar. Ilaahay samo iyo sacaadaan nagu gaarsiiyo. Intaas iyo nabadgelyo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa halku dhigeenii iyo ku noolow nolosha aad doonaysid. Qaado qalinka, kheyrkaa aad dhaaftid.